Oday Abudalxa meeshaan fariin ugu diray. Abudalxow, ninkaan waa kala tagna, laakiin meherkayga ha isiiyo. $5,000 ku leeyahay, soo moodid. Meherkuna waa aragta, Abudalxow, cafis ma dalo meerta, meherku cafis ma dalo. Ha dhiibo meherka, ha dhiibo. Usheeg adi waa waanisay, laakiin meherkana waanay. Waxaa ku dhahdaa gabarta meherkeeda sii saas.
Okay, Istahil waxa ay haysataa Sheekh Abudalxa, sheekhii islamarkaana social mediaha runtii aqoon weyn u leh, dadka Soomaaliyeedna in maanta qaarkood ay waantuwaan sababtooda lahaa. Shaqo fiican buu qabtay runtii, waajibka saarnaa wuxuu naga soo baxay sidii saxda ahaa. Waxaan rabaa, gabadhani maxay ku haysataa sheekhaasi? Sheekha iyadu ma qabine, maxaa ay ku haysataa? Waa su-aal isweydiin mudan. Saa ogsoon tihiin, labadii maalmood ee ka soo gudubnayey waxaa kulmay Rashka iyo sidoo kale Sheekh Abudalxa. Waxyaala badan bay ka wada hadleen, laakiin waxa ugu badan ee ka wada hadleen wuxuu ahaa, siduu isagu Rashka inoo sheegay ama muuqaalka isla markaan Rashka uu soo geliyey Abudalxan uu ku helinaya, laga dareemi karo in micnaha ay joojiyaan isaga iyo xaaskiisa oo ula jeedo Istaahil waxyaalaha dhaqan xumada ah, xag markii loo eegana dhaqanka Soomaalida oo wanaagsaneen. Rashka waanadii islamarkaana ninkaas sheekha ah ee Abudalxa uu waaniyey waa uu qaatay, balse gabadhan Istaahil yiraahdo wixii way qaadan waasay. Istaahil waxay diiday oo si cad u diiday inay coradeeda asturoto. Istaahil waxa ay diiday in muuqaalada anshaxumada ay soo gudbinayso iyo hadallada qaar ee islamarkaana aan wanaagsaneyn dhanka diinta markii la eegay iyo sidoo kale dhanka dhaqanka inay joojiso. Waa ay diiday. Waxay tiri, "Anigu waxaan ahaanayaa sida aan ahaa." Waxaa maqli jiray Soomaalida maamaha dheesa, "Waano abuur, waano horteed abuur baa ka horreeyay." Sababta waxa weeyaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala jannana wuu sameeyey, naarna wuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada markuu inoo sameynayay oolajeedu u sameeyey, naarta markuu sameynayeyne oolajeedo u sameeyey. Sida adigoo bini-aadanka aad tahay lagu sameeyo kaleetoole. Bini-aadanka maxaa loo sameeyey? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. In qofka u wanaagsanaa ogaadaa inuu yahay addoon, isla markaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay cibaado wanaagsan la imaada, jinni iyo insiba. Ninka markaa wanaagsanee saalixa ah ee ogaadaa sababta isla markaana dunida loo keenay, ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waajibaadkiisa saxa uga soo baxo, dee Ilaah uu abaalmarinaya, waxaa lagu abaalmarinaya jannadaasi. Jannaduna acmaal baa lagu galaa, waana loo shaqaystaa. Sidaas si lamid ah naarta nafteeda acmaal baa lagu galaa, waa loo shaqaystaa. Hadda Istaahil waxyaalaha ay samaynayso, dad baa dhahaya Istaahil waa doqon, Istaahil way waalan tahay, waxyaala badan bay dadka sheegayaan. Waa laga yaabaa qaabka u dhaqmayso sometimes, waa laga yaabaa, laakiin ma waalna. Hadday waalan tahay, dadka waana sida u dhaqmaan ba u dhaqmi lahayd, laakiin sida qofyo u dhaqmataa. Waxaa aaminsanahay gabadhaas waxa waalayo ee maskaxda kaga jiro waa balwad islamarkaana ay leedahay. Guntii marka gabagabadii hadalkii aan ugu badin, topigan waa ka baxay, aan dib ugu soo laabto. Gabadhan Istaahil yiraahdo haatan waxay bay taagan tahay, "Aniga guri iga burburay waxa iga burburiyey Sheekh Abudalxa." Sababtan waxa weeyaan bay leedahay, sheekaasaa waaniyey, waanadii sheekaas uu waaniyey bay micnaha qaatay Rashka. Rashka iyo Istaahil marka hore maxay ku heshiiyeen? In TikToka laga shaqaysto, in gabadhaasi wax kastoo attentionka micnaha dad kicin kara inay dhahdo, inay hadalkaas ku hadasho, in wax kastoo xun ay ku hadasho. Balse dhanka diinta markii la eego, ninka ragga ah xaaskiisa waa sharaftiisa. Haddii waxyaalaha qaar u ogolaadeen, micnaheedu waxa weeyaan ninkaas waa diyuus, waa nin aan aqli badnayn, waa nin sidoo kale laga roono ah. Laga roono markaa dhaca, dadka qaar wax laga inay siyaabo qaldan u fahmaan. Soomaaligii baa hallaabay, dhaqanka aan lahayn baa hallaabay, dadkeena qaar ka mid baa hallaabay, oo waxyaalo runtii dadkeena marka hore xag loo eego caadi iska han jiray haatan caadi ahayn. Laga roono waxaa u jeedaa qof doqon ah oo short sighted baa lagu dhahaa luuqadda afka qalaad. Waxaa ula jeedaa qof micnaha aan aragtidiisa dheereen oo kaleeto le. So marka Rashka waa soo dhaweyneynaa fikradaha uu qaatay. Xag markii loo eego aad baa runtii uga xumahay qoyska inuu burburo, laakiin annagoo xalka fiirinayno, annagoo fiirinayno dhaqanka islamarkaana Soomaaliga aan leenahay, annagoo fiirinayno inaan dad muslimiin nahay, haddiiba Istaahil waxyaalihii hore ay soo gudbin jirtay ay daanayso, familka inuu burburo dan baa ku jirtaa. Sometimes waa in micnaha la fiiriyaa maslaxada, micnaha maslaxada waa in la fiiriyaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee gabadhan maalin kasta waxaan arkaynaa ayadoo qaawan, ayadoo xumaan ka sheekeynayso. Heer waxay gaartay inay dadka uga sheekeyso ninkeeda Wuxuu sariirta ugu sameeyey, micnaha ayadii ninkeeda wax dhex maray ayay ka sheekeynaysa dalaaf soo gasho. Haddiiba nin ay haysanin oo ay nin u tagtay ay haysanin, maxay ka sheekeynaysaa? So marka ninkaasi markaa isguursanayseen, kolley aroos official mayna dhiganine, iniga heshiiseyne, 5,000 ahaa iyo 1 milyan ahaada iyo micnaha $100, wax kastuu ahaado ama hal xitaa €1 ha ahaadee, waxa ku heshiiseen iniga ayaa garanaysaan. Markaan qaab nooca u hadlayo, micnaheedu ma ahan inaan difiriyo gabadhaas meherka ay leedahay. Sababta waxa weeyaan, hal horta waaba qalad inaan ka hadlo shakhsi ahaanteyda. Istaahil anigu meesha lagu meherinayaan joogay. Istaahil waxaa arka ayadoo ku haysta ninkaasuu i qabaa, ma saaxiibay kula noolayaan, miyaa la qabay, meherka lagu mehersa muxuu ahaa? Laakiin ninkaas wuxuu ku qasban yahay in gabadhaasi meherkeeda uu siiyo, hadduu €1 yahay iyo hadduu €2 yahay, hadduu 5,000 yahay. Uma malaynayay in 5,000 lagu mehersanayo. Yaa Istaahil 5,000 ku mehersanayo? Shantaa kun ee Istaahil lagu mehersanaya muxuu sariir ugu soo gadan waayay rashka? Ayada lacagteeda sariirta kusoo gadaysa, dhehaysa lacagta ma cuntay. So marka gabarba ayadoo lacagteeda la bixisay oo micnaha ninkaasi guriga kirada ka bixinaysay, no way 5,000 lagu mehersamo garanayo. Inkasta oo labada sano ee ugu dambeeyey waxyaal runtii ugub ah aan ku aragnay dadka Soomaaliyeed. Tusaale, waxaa arkaysaa gabar baa wiil isjeclaanayaan, waa isguursanayaan. Gabadhii wiilka xoo ma haysto, waa sabool. Inta badan fanaaniinta arrintaas sameeyaan. Markii la gaaro waqtigii meherka ama la meherinayo, gabadhii waxay sheeganaysaa lacag aada u tiro badan ama dahab tiro badan bay sheeganaysaa. Gabadhaas ogow, dahabka intaa la eg sheeganaysa ama lagu meherinayo, lacagta arooska ayadaa bixinaysaa, lacagta guriga lagu hagaajina ayadaa bixinaysaa, ninkaasi guriga markuu imaado cuntada ayadaa bixinaysaa, dharka xitaa ninkaas uu xiranayo ayadaa bixinaysaa. Dhowr kun oo doolarna waa lagu meheriyey. Lacagta halkii baa laga keenaya? Lacagta adigu meherka adigu ku siinayo adigu kuu noole. So marka ii dheh waxa laa jirtaa, ii dhehna sideeda ma wanaagsana. Dadku diinta faham wanaagsan kama haystaan. Dadka Soomaaliyeed dad diinta ku fiican bay ahaan jireen, laakiin labadii sano ugu dambeeyey dhaqamo runtii aan aqaani jirin oo xag markii loo eego aan wanaagsanayn ayaa arkaynaa. Si kastoy ahaataba, Rabbi subxaana watacaala hana ammaansado, wadada saxdana Rabbi subxaana watacaala hanagu hadeeye. Xaaladdu waa meel runtii aada u foolxun bay maraysaa. Istaahilna waa arkaysaa, Abudalxa fariin buu u dirtay. Fariintaas waxaan filayaa Sheekh Abudalxa, sheekh aada u qiimo badan, saaxiibna aan nahay, inay fariinta gaari doonto. Kolley siduu uga soo falcelinaya ama siduu uga jawaaba isaga ayaa garanayo. Axmed Haya ayaa nahay. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka aad kusoo biirtaan, waa channelkeenii, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.